Qorilugud waa laga qabsaday, qoryo waa laga hayaa, maxaabiis waanu haynaa oo waxa weeye waxaa ka mid a oday reer Yooniso oo yiri Boqodharkeen baan ka soo gurmaday, gacantaanu ku haynaa ninkaas. Dee waraysigiisa waa uu bixiya, waad aragteen. Ninkaas wuxuu yidhi nin waana baxsay, ciidankaan usoo gurmadnayna ma hayno, annaga iyo khali oo gurmad oo maqataa meeshii soo galay, dee haddana gacantaad nagu haysaan. Si wacanna waa loola dhaqmay. Meeshii Qorolugudna waxa weeye waa gacan oo waxa weeye seerkal bay ku jirtaa. Nimayow marka
Qorlugad miyaa haysaan mise seerkel bay ku jirta? Halkaa caddee.
Qorilugud waanu haynaa, Qorilugud waanu haynaa, Qorilugud.
Okay.
Gacan baanu ku haynaa Qorilugud, gacan baanu ku haynaa. Qoladii Garxajise, qoladii Habar Jeclo, dee Facebook meel waxay kusoo qorayeen Garxajis baana badbaadiyay, G6 baa waxa weeye qorgurus, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuurtay oo ka jiraa ma jiraan. Nimankaas oo magaalada gacantaan ku haynaa, maxaabiistiina waa haynaa.
Waay, maxaabiista haysaa waa mise?
Maxaabiistaanu haynaa waa 7. Odaygaa waxaa ugu oday 60 jira oo reer Yoonisa ugu weynayo, Boqdharkeyn baan ka imi oo Boqdharkeyn reer Yoonisa, Boqdharkeyn ma difaacan weydaye, maxaad ka soo daraysaa Qorilugud? Marka niyo dagaalku saasuu ku dhacay. Weerarka waxaa lahaa qoladii naasaa lahayd. Dagaalkaasna waxa weeye waa lagu gacan sarreeyaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan markaa waxa weeye aan idin leeyahay, niyahow, waxa weeye dagaal sideedaba anigu odhan maayo, dagaalku sideesaba waxa weeye waa maanta waad gacan sarrayn karaa, berrina waa laga gacan sarrayn karaa. Annagu ma qabno in wax idiin laaban yihiin, ma qabno inaad ciidan meel ku haysaan, ma qabno inaad tudhasaan, ma qabno in awood la'aan inay halkaa idin dhigtay baan annagu horta annagu aaminsannahay. Ninkan aad magacowdeen ee dhallinyaradaana dee waxa weeye wuxuu yidhi Nuux Taani baa aragnay oo waxa weeye Siyaad Barre la soo shaqeeyey, ilmo yar oo dhowrka hore soo qaatay oo isgodaya. Annaga waxba nagu soo kordhin maayo, waanu idiin fadhinaa, waanu idin suganaa. Nabaduna waxa weeye waxay ku xidhan tahay, nin yahow, idinkoo dhulkiinna aamina, qabiilabadiinna aamina, waxba ha iskala qaadqaadinoo marna qaran ha sheeganina, marna SSB ha sheegan, marna SSA ha sheegan, marna waxa weeye Garxajis T6 ha sheegan. Yow, Isaaq baa tahay, anna Dhulbahantaan ahay. Dhulkaaga aamin, maamulkaaga aamin. Ayan ahayn ilaa iyo inta suulka la afuufayo, wallaahi keebkaan ku haynaya, adna keebkaad ii haynaysaa. Wax maxaa kaaga cabbeeya? Saakana Qoroluguda xuntaa waa waxa weeye waa soonaha aanu ka difaacano Buuhoodle, gacan bay ku jirtaa, Oogna waa ku xigtaa. Way salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, ninkaas waa hadlay, hadalkiis waa dhamaystay. Waaye, bal horta Abu Khaliifaan siiyo sida Abu Khaliifo.
In yar ma yidhaahdaa?
Waa horta Mawlidow, dee ninkaa waynu dhegaysanay, reer SSC, walaal yarkaadii waynu dhegaysanay. Horta niyow Mawlidow ama asxaabta meesha ku jirta dul iyo hoosba, dadka waxa iskaga qaldan khibrad ciidan baanay lahayn, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qofka haddii uu mar guulaysto, sifaha uu doonaba ha ku guulaystee, wuxuu moodaa maxay haytay inuu guul gaadhay abadiyana oo maxay haytay halkaa aan cid u soo dhaafayn buu horta moodaa. Taasi waa taa. Tan labaad ee Nuux ee uu ku soo celiyey ninkaa odaygii, dee Nuux nin weyn buu ahaa, anaa kula imaka Nuux nin weyn buu ahaa. Ciidamadan imaka aan sheegaya ee aan ka
Oo wax oo dadka u turaya macnaha, sax.
Haa Mawlidow, ciidamadan imaka aan sheegayo, dee Laascaanood waa loo turay, wax walba waa la sameeyey, waa taas xaqiiq bay ahayd, walow waxa dhacaan, laakiin turaala wuu jiray.
Hadalka kaa dhexgeli maayo. Sagaal kaaraad lahayd, maxaad uga carartay haddaad ii turayso? Nin turay waa
Ha dhameeyo Yusuf, ha dhameeyo Yusuf.
Inaadan intaasubay kusoo celcelinayaan qoladan Dhulbaanta dhibta haysata waa intaa. Marka ciidanka eg, qofku ciidanku siyaabo badan oo kala duwan buu u shaqeeyaa, xogtooduna maaha xog TikTok taalla iyo xog maxay haytay bannaanka iska taalla. Waxaan ku soo noqonayaa dib u casriyeyntan iyo mowduucan meesha ka taagan soo afjaritaankiisa iyo sida loo baahan yahay in wax looga qabto. Laba, waxaan hadalkayga u kala saarayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig cusub lagu shubay, waa qodob. Laba, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawin doona oo saacidi doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaas marka la helo, waxaa la taagan yahay 100%. Waxaan ku larayaa oo aan hadalkayga sumad ugu samaynayaa dagaalada noocan ah ee ku kooban meel yar, specific place, yacni meel yar ku kooban, guulo badani kama dhasho, kama dhashaan lib badani.
Nabadane kama dhalato. Dadku marka ay Soomaali yihiin, Soomaalidu dad sharciga u hoggaansan ma aha.
Waa dagaal tuulooyin ku saabsan weyn, waa tuulooyin.
Haa, tuulooyin weeyaan. Dadku waa reer miyi, wuu isgaargaarayaa. Nabadoodu maxay hatay sida loo adkeeyaa aad bay u adag tahay. Marka anigu fariintan halkan ka jeedinaya waxa weeye ee aan taliyaha guud, generaalka guud ee ciidamada qarankana aan u faraya, aanu sheegaya waxa weeye, isagoo ah nin khibrad badan oo waxaan fahansan, ciidamada qaranku meel kasta oo ay joogaan howlgelintooda ha loo dhiibo dhalinyartii soo takharujtay ee soo baxday, ha loo dhiibo, Ha lana howlgeliyo.
Maqlay u kaadi.
Dagaalkanina ha ka bilaabmo goob kasta oo laysku hor fadhiyo, goobka walaa Ceerigaabo, walaa Sallinta, walaa Qorilugud, ha ka bilaabmo. Kadib dagaalkaasi markuu bilaabmo waxaynu arki doonaa oo aynu indhaheenna ku arki doonaa. Midda labaad, Mawlida, waxaa jirta hubka imaka, hub waxaa jira soo gaadhaya qolada SSC oo maxay haytay, waxaa laga yaabaa hubkii markii hore haysteen iyo hubka imaka haysan doonaan waa aad buu kala duwan yahay. Laakiin wax muhiimaddu waxa weeyaan hubkan sidee loogu shaqaynayaa, sidee spare parts loogu heli karaa. Imaka qoriga AK-47 ka ah, Mawlidow, 700 oo mitir buu wax ka dilaa marka uu sax oo aan far kala la saarin, laakiin normally inta loogu talagalay waa 400 oo mitir. Marka dee nimankan markii hore qori AK ah oo Soomaalidu inta ku badan ama adduunyadaba lagaga dagaalamo ayaa jiray, laakiin maanta oo qoriga AK-ga waxaanu naqaanaa marka 4 saacadood ama 6 saacadood lagu dagaalamo wuu kululaadaa, xabadiisu halkan ma gaadho. Marka in loo farsamo yaqaanin ka shaqayn kara qoryahan oo iyo qoryahan cusub oo ka shaqayn karaa inaanay jirin baan qabaa anugu. Marka taliyaha guud waxaanu faraynaa inuu arrintan soo afjaro, arrintan sideedii u soo dhammeeyo oo uu ciidanka howlgeliyo. Nabaddu waxay ku imanaysaa dhirbaaxo, dhirbaaxa loo baahan yahay, markaas bay nabaddu imanaysaa.
Markaad u ciidan waxaad leedahay oogka ka bilaaba ilaa Laascaanood, xaggana Buuhoodlaha ka socdaan.
Haa, dagaalku ha la qorsheeyo, dagaalku ha qorshaysmo, meel walba ha ka dhaco, markaas buu dagaalkani xal helayaa oo xal helaya. Laakiin intuu ku kooban yahay specific place, dagaalkani guul ma yeelanayo, labada dhinacba guul ma yeelanayo, mana soo kordhinayo.
Maalin boqolaad dee maadaama meeshuna ay iska furan tahay, tuulana tahay, maalin boqolaa imanaysa.
Maalin boqolaa dabaaldegaysa. Laakiin Mawlidow, imaka hadduu dagaalku goob kasta ka bilaabmo, walaala Simireya soo kufiyo, dagaalku hadduu meel walba ka bilaabmo, waxa awoodda sare yeelanaysa ciddii maxay haytay khibrad hadday noqoto, dhaqaala hadday noqoto, hub hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, intaba inta awood sarrayn karta ayaa awoodda sare yeelanaysa. Marka dagaalkani yaanu ku koobnaanin Qorilugud iyo nawaaxigeeda. Dagaalkani waa inuu noqdaa mid saameeya min Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud oo laga shaqeeyo, oo saraakiil tababaran oo aqoon u leh oo khibrad leh ay ka shaqeyso ayaa loo baahan yahay, si looga gudbo marxaladan jirta ee soo noqnoqonaysa ee dadkan maxay haytay dadkan deegaanka ah ku soo noqnoqonaysa. Si looga gudbo taas buu u baahan yahay qarankuna, taasuu ku dhaqaaqi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, isagoo uu hogaamin doono taliyaha guud ee ciidanka qaranka uu hogaamin doono. Marka arrinta waxaan kusoo koobayaa oon maxay haytay kusoo gabagabaynayaa, waar Mawlido, meesha beel yar waa beel yar oo Dhulbaanta la yidhaahdo, beel yar oo Dhulbaanta la yidhaahdo weeye iyo wixii u yimaada. Marka qaranku beel Dhulbaanta la yidhaahdo wuu ka weyn waanu ka waanu ka sira ballaaran.
Meesha orientation baad ka dhigtay Waa maxay dee?
Waay, may waa ku siinaya SSC oo afhayeenka ku
Ee, waa lagu siinaya walaal, SSC oo afhayeen waa lagu siinaya.
Marka waxaad leedahay nimankan markii hore dee waa gacanta laga hayay, laakiin gacanta qaranka gacan culus waa in la saara nimankan, waa inay gacanteenu gaarto.
Marka Haa, waa ahama shay waa in gacan culus oo culus oo culus oo culus oon weliba ku koobnayn, hadalkayga waan saxayaa, oon ku koobnayn meel keliya, oon meel keliya ku koobnayn, waa in waa in dagaalkani uu noqdaa dagaalka noocaas ah.
Sax, aad
Marka hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa maxay haytay dagaal waa bal muudgal.
Waay, balmuud gal Ibrahim.
Miray muudgal walaal. Dagaalkayga waxaan kusoo hadalkayga waxaan kusoo koobinayaa, Mawlidow, nabaddu ma timaado ilaa la kala adkaado. Marka qaranku waa inuu adkaado, waa in uu sharcigu sarreeyo.
Adiga laftaada inaad tiraa horta in deegaanada Dhulbahante la qabsado, iminka Buuhoodoo kale iyagaa iskale soma, isagoo meeshaas Isaaq baa leh. Buuhoodle yaa iskale horta?
Mee Mawlido, dee dadka deegaanka iyagaa leh, iyagaa leh, oo taasi dee been maaha, iyagaa leh. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye Dadkan ku dhex jira ee nabadda ka xun ee ay nabaddu ugu badiso ee maxay haytay colaaddu ugu badiso.
Waan ku fahmaya. Adigu waxaad leedahay meelaha dagaalada laga soo abaabulo waxa loo qabsanaya meel dagaalka laga soo abaabulaayo waa meelaha fitnada laga soo kiciyo. Meesha fitnada laga soo kiciyana waa in dee la tago oo macnaha waa in dagaal lagu qaado. Saasaad ujeedaa, soo ma? Laakiin deegaanka asal ahaan
Waa in eeg mawlida, degaanka inay leeyihiin qolada reer Dhulbahanta la iskuma hayo, su'aalna kama taagna. Laakiin su'aashu waxay ka taagantahay waxa weeyaan cidda dadkan deegaanka, dadkan deriska ah ee reer Somaliland fadqaladada kula dhex jirta, meel kasta oo ay joogaan iyo guri kasta oo ay galaan iyo buur kasta oo ay tagaan, waa in loogu tago.
Yaa Somaliland yaa Somaliland marka yaa Somaliland.
Waay markaa Shangeel xaggee raacsantay?
Waa in loogu tago. Waa in loogu
Somaliland bay raacsantay, soo ma? Shangeel.